Dhibaandaalo cirkuna dhabbahagi noqoy, dhulkuna kula noqoy heshiis daalo.
Hadda waxaan ku suganahay diyaaradda Daalo. Waxaa saaran rakaab fara badan oo soo cumraysanaya, tiradooduna ay ka badan tahay 100 iyo dhowr iyo 20. Flight toos ah uga baxa Hargeysa islamarkaana taga Jidda si ay soo cumraystaan. Shirkadda Daalo inta badan waxay ka shaqaysaa sidii ay bulshada qaybaheeda kala duwan ugu samayn lahay adeegyo ay ku diirsadaan. Hadda Maxamed Sheekh oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Daallo Airline ayaa ka warbixiyey flightkan cumrada ah ee ku tegaya dalka Sacuudi Carabiya.
Wallaahi dareenka iyagu aad buu u fiican yahay, maadaama oo 126 qof oo Hargeysa ka dhoofaya oo soo gudanaya acmaasha cimrada ay ka dhoofayaan halkan, iyagoo si toos ah uga baxaya madaarka Hargeysa, islamarkaana Jidda tegaya. 2 saacadood iyo rubuc ayay diyaaraddu sii soconaysaa. Marka iyaga oo aan dareemin jactad badan ayay insha Allah bidmillaahi kariim ka degayaan Jidda. Jiddana waxay uga sii gudbi doonaan magaalada Maka, magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, flightska iyaguna intan kuma koobna, kan oo keliya maaha. Waxaa jira flighto kale oo ku xiga kan, oo dhowr flight oo kale oo cimrada ah ayaanu samayn doonaa oo toos ah. Marka dadka waxaan leeyahay, si aad u soo gudataan acmaashiinna cimrada bishan barakaysan ee Ramadaan, noo kaalaya, soo dhowaada. Flight toos ah oo Hargeysa ka baxaya oo tegaya Jidda ayaannu idiin haynaa. Marka qoladanna Ilaahay ha ka aqbalo acmaasha ay soo gudanayaan. Waxaan intaa iyo dee nabadgelyo waxa weeyaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay baa inoo suurtogeliyey, waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Acmaashan aynu qabanayno waa acmaal khayri ah. Marka waxa weeyaan dad soo cimraysanaya ayaynu u khidmaynaynaa. Marka in Ilaahay inagu asturo oo Ilaahay inoo fududeeyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan mikrofoonka la dhex marnay shakhsiyaad ka mid ah ee rakaabka diyaaradda islamarkaa cumraysanaya oo ay ka mid yihiin wasiirka hore diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil, abwaanka weyn Ilaahay baa weyne Dacar, iyo sidoo kale culimo fara badan iyo qaybaha kala duwan ee iyagu soo cumraysanaya. Waxayna iyagu dhammaantood ammaaneen shirkadda Daalo kaalinta ay kaga jirtay bulshada, iyagoo u duceeyey bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ugu horreyn waxaan hambaliyeynayaa dhammaan rakaabka runtii uu socdo xaramkii, iyagoo runtii cimraysanaya oon ka midna nahay. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo, nabadgelyaha inagu gaadhsiiyo, nabadgelyana inagu soo celiyo. Dareenkayga runtii aad iyo aad buu u fiican yahay. Waa dareen farxadeed, safar dee cibaado weeye oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu jecella bisha Ramadaan inuu naga aqbalo camaasha wanaagsan. Waxaa runtii aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay duulimaadkan aanu ka qayb gelayno ee Daallo Airlines oo runtii toos ah, kaasoo aan ka badanaynin 2 saacadood haddii aan la yidhaahdo sidaan rajaynayo, waayo waa direct flight. Wuxuu aad ugaga duwan yahay flightdada kale faraha badan ee runtii tegaya ee in ka badan dhowr iyo toban saacadood qaadanaya iyadoo la sooman yahay. Marka runtii flightkan aad iyo aad baan isagana u hambalyaynaynaa, waxaan dhiirigelinaynaa in laga faa'iidaysto diyaaradaha noocan oo kalea Daalo oo xaq badan inagu leh inay maaragtay aad iyo aad loo tixgeliyo, la ogaado. Ugu dambeyna TV Bulsho waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad dareenka dadka aad la wadaajisaan bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan bulshada muslimka ah ee na maqlaysa ama ina arkaysa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu nabadgeliyo, waa cimradii xajkana inuu Ilaahay inaga aqbalo, oo bal maanta dhowr sanaan la xajinay kana Ilaahay inuu inoo fududeeyo ayaanu Ilahay ka rajaynayna. Ha inta laynoogu naxariisanayo waa masaajidada iyo xajka iyo salaada iyo ducadaasi. Ilaahay ha inaga aqbalo, inaguna nimca Ilaahayna siiyey alxamdulilah nidhaahno. Somaliland way dherigtay, alxamdulilah bayna alxamdulilah nidhaahno, Ilaahay inaga aqbalo. Daalana waa tii noogu bilowday dayaarado, waa garanayna, maantana toos bay noo wada. Ilaahay nagu nabadgeliyo. Meel kasta haddayna geysaba, anigu waxaan la bilaabay ilaa Yurub bay soo bilowday oo toos noo keen jirtay. Iminkana wax la heli karaba ma haddee, toos baanu markiiba uga degaynaa. Transit badan iyo 13 saacadood oo transit lagu maro maba karo. Haa, markaa Daalo waxa weeyaan waa waayo arag, waana servicekeedu ciyaar maha.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta In aan flightkan Daalo, weliba tooska ah Hargeysa to Jidda ah, aan raaco, aan ku safro anigoo ku socda cumrada iyo beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa dhici jirtay in meelo dhaadheer laga soo wareego, laakiin runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qadaro inaan flightkan ku safarno. Ilaahayna nabadqab ha nagu geeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa flightkan iyo shirkaddan Daalo.
Shirkadda Daale Airline ayaanu saaka raacaynaa. Shirkaddaasi waanu u mahadnaqaynaa Daalo Airline sida fiican ee ay noo tigidhada noo siisay ee ay noo soo dhoweysay. Waanu u ducaynaynaa shirkaddii barakooda Ilaah ka yeela. Annaguna dadka muslimiinta dhammaan in Ilaahay abaarta ka soo jebiyo, dhibaatada ama sabooyinkaa dhacayna in Ilaahay dadka ay ka soo kabtaan. Waanu u soo ducaynaynaa xaramkii Ilaahay markaanu gaadhno.
Raacaya diyaaradda Daalo Airline, aad baan ugu faraxsannahay. Dadka kalena waxaan u rajaynayaa sidoo kale inay insha Allahu tacaala jaaniskaasoo kale ay ku dadaalaan. Waxaan u mahadnaqayaa diyaaradda iyo akhyaarta faraha badan ee sida wanaagsan ee sharafta leh noogu soo dhoweysay garoonka diyaaradda iyo waxa weeyaan habsocodkaa sawirka intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay, waana mahadsantihin.
Insha Allahu tacaala, koley waxaanu nahay dad muctamiriin oo dadka cumraysanayaan nahay. Waxaanu raacnaa diyaaradda Daalo. Sidaa walaalkaa iga horreeyba uu sheegay, dee dad fara badan oo xamlada baanu nahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaan dee si fiican aanu xajkan u tagno. Diyaarad Daalana dee dadka waxaan leenahay soo raaco, soo dhawaadaan leenahay. Khayr iyo wanaag baan idin rajeynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye shirkadda Daalaan markii ugu horreysay maan raacin, 2011-kii ayaan xajka u tegey, waa markii labaadaan raaco. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Daalo iyo shaqaalaheeda sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Flightkayguna waxa weeyaan Hargeysa to Jidda. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxa weeyaan maadaama diyaaradaha kale ay soo marayaan Shaariqa oo safar dheer la gelaya, annagu safar gaaban baan gelaynaa. Taasina waxa weeyaan waxaa u fududeysay shirkadda Daala.
Alxamdulilah, dadka maaragtay isha reer Somalilandna waxaan leeyahay, dee waataa diyaaraddan leedahay, flightkii tooska ahaa diyaaraddanaa leedihiin, flight toosa weeyaan. Waxaan ku dardaarayaa inay ka qayb qaataan oo ay raacaan diyaaraddooda. Diyaaraddanay leeyihiin oo flight toosa ah, 2 saacadood Hargeysa Jidda weeye. Dadka reer Somalilandna saasaan ugu maaragtay bushaaraynaynaa. Waxaanaan leenahay raaca oo diyaaraddan raaca. Sidaasoo kale insha Allah qodobka afraad waan ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha garab galo, garabkooda Allaha galo, diyaaradda garabkeeda Allaha galo, shaqaalaha garabkooda Allaha galo, maamulka garabkeeda Allaha galo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa safarkan inuu noqdo mid nabadgala, islamarkaana ay ku tagaan meeshii ay doonayeen iyagoo aamina oo nabad qaba oo caafimaad qaba. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.